Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto shirkadaha heshiiska qandaraas kula jira maamulka gobolka Banaadir, ku socoto milkiilayaasha guryaha burbursan ku leh magaalada Muqdisho, og guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo wargelin. Iyadoo laga duulayo fulinta iyo ka dhabaynta heshiisyada lala galo shirkadaha, ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir ku wargelinayaa dhammaan shirkadaha qandaraasyada kula jira dowladda hoose ee Xamar ee ilaa iyo hadda aan qaban howlihii lagula heshiiyey ama ay qandaraaska ku qaateen in lagu sameyn doono dib u eegis ku saabsan qandaraaska lala galay. Shirkadaha waxaa lala socodsiinayaa haddii ay muddo 30 maalmood gudahooda ay ku dhaqaajin waayaan howlihii loo idmaday in dib loogala noqon doono heshiiskii qandaraas ee lala galay. Fiiro gaar ah: shirkadda ka shaqaysa nadaafadda ee heshiiska kula jirta maamulka gobolka Banaadir waxaa dib u eegis lagu sameyn doonaa 30-ka bisha May sanadka 2023, sida ay hore ugu wada heshiiyeen maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadaasi. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo ka duulaya bilicda caasimadda iyo ka hortagga waxyeelada ay guryaha burbursan u geystaan bulshada ayaa wuxuu milkiilayaasha guryaha burbursan ku leh magaalada Muqdisho ku wargelinayaa in ay muddo 90 maalmood gudahooda ay ku dayactirtaan guryahooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu farayaa dhammaan maamulada degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo xafiisyada kale ee shaqada ku leh inay milkiilayaasha guryaha burbursan ee 90-ka maalmood loo qabtay ay la fududeeyaan dib u dayactirka guryahooda iyagoo ka gudanaya waajibaadkooda kaga aadan. Sidaasi daraaddeed mas-uuliyiinta warqadan ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna lagu wargelinayaa inay sidaas ula socdaan. Fulin wacan.